Magaalada Jowhar oo ah caasimada dowladda Hirshabelle waxaa si xowli ugu socda dhismaha marshabiyoodyo iyo wadooyin muhiim ah, kuwaasi oo haatan meel wanaagsan maraya. Mashruucan ayaa waxaa si gaar ah diiradda looga saarayaa dhismaha wadooyin casri ah oo marshabiyoodo leh si looga hortago biyaha fadhiista xilliyada roobka xaafadaha magaalada Jowhar, isla markaana loo hagaajiyo bilicda magaalada. Dhismaha marshabiyoodka ayaa waxaa lagu fulinayaa qalab casri ah iyo farsamooyin cusub oo sare u qaadaya shaqada iyo mustaqbalka fog. Dhismaha marshabiyoodka ayaa waxaa lagu fulinayaa qalab casri ah iyo farsamooyin sare u qaadaya waxtarka mustaqbalka fog. Sidoo kale wadooyinka la dhisaya ayaa si isku dhafan ula jaanqaadaya marinada biyo-mareennada si loo helo kaabayaal waara oo is dhammaystira. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar ayaa soo dhaweeyay mashruucan, iyagoo tilmaamay in marshabiyoodyadu ay muhiim u yihiin badbaadada guryaha, ganacsiga iyo isku socodka magaalada.
Maasha Allah, waan soo dhaweynaynaa maadaama aan nahay darawaliinta gobolka Shabeellaha Dhexe ee ka shaqeyso gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama ay laamiyaalkii iyo marshabiyoodyaalka aad noola magaalada Jowhar noola dayactiraayo, aad ayaan u soo dhaweynaynaa. Ma muddo 10 sano ayaan ku shaqaynaynay bajaajkan, waxaana ku shaqay jirnay wadda jajab iyo rafaad. Maadaama hadda laamiyaal iyo hamigaas aan nolu keenane, aad ayaan u soo dhaweynaynaa. Maasha Allah, waanu ku faraxsannahay arrintaas. Maasha Allah, horta wadayaalka dhismada aad ayaan ugu qanacnay, laakiinse waxa aan ka codsanaynaa inaa macnaha waddada ee markaasi ay noqoto mid meel biyo laga bixi karo in loo sameeyo. Hadda sida ay shaqada ay u wadaan aad ayaan u soo dhaweynaynaa, wayna fiican tahay, maasha Allahna waaye. Haddaa loo sameeye laamiga ayaan sugaynaa, laamigana ina nala saara ayaan rajaynaynaa insha Allah. Maasha Allah, dhismada inay dhammaystirmayso aad ayaan u rajaynaynaa. Waxaa kalena rajaynaynaa wadayaal kale intoo naga sii dayactir oo u baahan ayaa jirto, ina nala qabtana waa u baahannahay insha Allah. Waa aragnaa shaqadayna micnaha si tayo leh loo wado, aad ayaan u aragnaa, waana soo dhaweynaynaa shaqaalaha ee wado, waana ku mahadsan yihiin.
Marshabiyoodka waa fiican yahay, si fiican aan u aragnaa. Waagi hore dhibaa ku qabnay, biyo keliya dhabaha lala mari waaye, laakiin hadda nadiif waaye. Weli hadda ma dhamaystirna, laakiin insha Allahu haddii sii dhamaystirna waa ka sii fiicnaan doonaa. Waa rajaynaynaa in oo sidaas si ka sii qurxan oo la sameeyo. Waa yaraynayaan, aad iyo aad waa yaraynayaan. Waa awal dhibaataa lagu qabay, laakiin hadda ka bacdi waa sidii ma ahaanayso, waa fiican tahay, waa fiicnaanaysaa. Inay magaalo noo qurxanaato, in bilicdu qurxanaato, in gaadiidka mari jiri dhibaatada uu ku qabi jiray shacabka, dhibaatada uu ku qabi jiray, wixii oo dhan in laga gudbay oo si nadiif ah wadada iyo magaaladaba si nadiif ah lagu maro, lagu joogo. Dhexdeeda dhismada laga haayo aad iyo aad waa loo baahan yahay in la sii gudbiyo, weliba beledka laga bixiyo koonka iyo dhulkaas rafaadka yeelay, dhibaatada yeela waa la wada arkay. Insha Allahu in taasna la raaciyo waa rajaynaynaa haddii magaalada la qurxiyo.
Dhismaha marshabiyeedka oo macnaha la dhisuwayo Jowhar laga sameeyo hayo wax weynaas wax ugu taraa aday si fiican, haa, si fiicanas wax ugu taraa aday. Waxaa bulshada aas ugu taraa ganacsiga macnaha si fiican u furmaya. Hadda haddii la dhiso bulshada si fiicanas wax ugu taraa, ganacsigana waa furmaya aday. Hadda haddii la dhiso waa laga yaabaa inuu ka yaraado, waa laga yaabaa in iska yaraado, waa laga yaabaa haddii hadda la sameeyo si fiicanas wax ugu taraa, waana ka yaraanaa inas wax ugu taraa leen ogaana haddii hadda la dhiso. Leen baabuurta macnaha mar hore macnaha adiga meelay soo maraan waa ma leheen, laakiin hadda meelay soo maraan waa heli karaan adiga. Haddii si buuxa loo dhammeeyo Jowhar nidaamkiisa isbedelaya adiga, si fiican iskugu bedelaya adiga. Qaabka uu iskugu bedelaya waxa waaye ganacsigaa furmayaan ku yidhahda, ganacsigaa furmaya, dadweynahana wax weyn ay ka qaban karaan markaas ay ka qabsan karaan.
Mashruucan ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda Hirshabelle lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaale iyo adeegyada aasaasiga ah ee bulshada. Mune Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.